Muuse Biixi, cuquubadii aad ka raadinaysay xisbiyada mucaaridka, cuquubadii aad shacabka reer Somaliland ka gashay ee aad ka raadinaysay muddada badan aad doorashada la meereysanaysay, waa taa maanta Laascaanood ka haysata. Muuse Biixina aafo qaran oo Somaliland ka horreysay may jirin, waayo dal nabadaa loo dhiibay, dad mida oo Somaliland oo qurux badan oo nabad leh oo horumar leh oo gaadhsiisan, maxaan ku dhahdaa, qadiyadda halkii ugu sarreysay oo ictiraafkeenu u dhowna habeen ahayn. Maanta inagoo aan nus qarnina jirin inaynu maanta haddana dagaal ina aafeeyo, inuu dagaal ayna saameeyo, inuu dagaal gudaheennii shacabkii ciidamada qarankii, ciidamadii qaranka ee loogu talagalay in cadowga, maxaan ku dhahdaa, shishe loogu talagalay la dagaalamaan, inuu ugu talagalay Muuse Biixi inuu dadkiisa ku laayo. Sida runtiya waxaanan ku leeyahay Muuse Biixi inuu iminka arrin deg dega ka soo saaro oo uu yidhaahdo xabad baa joogsanaysa maahe, inuu yidhaahdo doorasho deg degaan qabanaya oo ama xilligii dee dhamaadka doorashadun waad aragtaayo, wuxuu ku jir wuxuu ku haystaa, maxaan ku dhahdaa, xaaraan kursiga buu ku fadhiyaa, maxaan ku dhahdaa, dalkuna wax allaalay wax horumara oo ka soo socdaa ma jirto. Dagaalkaasi wuxuu noqonayaa sida dalalka qaar, gobolada aad aragtay dalalka qaar ee ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, sida Falastiin iyo Suuriya iyo looga qaxo, Yemanta looga qaxay, in Somaliland looga qaxa baa dhici karta. Waxaana soo socotay in maalin dhow la yidhaahdo, oo aan uga baqaya in maalin dhow la yidhahdo dal jiri jiray Somaliland oo nabadgeliyo haysta baa jiri jirtay, tiina way baaba'day markii dhowr iyo 30 sano jirsatay. Maxaan ku dhahdaa, inay intaasina baaba'dona, maxaan ku dhahdaa, wax dee inoo muuqanaya ama inoo, maxaan ku dhahdaa, inoo wanaagsanna maaha. Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamaanka Somalilandna, uu noqon karayey ninka keliya kusoo xal waara kusoo iyo nabad waarta kusoo dabaali karayay Laascaanood, in maanta uu saddex jeer ilaa saddex jeer meelaha Muuse Biixi Cabdi u yimi inaanu wax xala oo aanu la gaadhin iyo heshiisa, inuu ninkaa wax, maxaan ku dhahday, laga fahmo oo natiijo ah uu ka waayey. Kadibna maanta iminka marba la leeyahay miidiyaha la leeyahay Cabdirisaaq Khaliif baa iscasilayana, maxaan ku dhahdaa, waa wax inoo yaalay, waana wax dee laga naxo. Sida runtii guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland gobolka Sool ka soo jeeda, dadkiisiina, maxaan ku dhahdaa, ay dagaalka ku maranayaan, iyagiina ay wax laynayaan, waxa weeyaan waa aafo qaran. Ta kale aan ka hadlayo, maxaan ku dhahday, qodobka doorashada Somaliland, waxaan leeyahay Muuse Biixi, horta aan u sheegaya haddaan doorashada ku noqdo, Muuse Biixi, cuquubadii aad ka raadinaysay xisbiyada mucaaridka, cuquubadii aad shacabka reer Somaliland ka gashay ee aad ka raadinaysay muddada badan aad doorashada la meereysanaysay, waa taa maanta Laascaanood ka haysata, waa taa maanta Somaliland ka taagan, waa taa maanta naafo, maxaan ku dhahaa, naafo qaran inagu beertay inaguna abuurtay oo aad ka heshay magaalada Laascaanood. Iminkana dadkii ku diidan yihiin. Haddii ka waran Laascaanoodoo yar baad aragtaay oo ciidamadii, maxaan ku dhaha, la dagaalamaya oo jabhada soo kaxaystay, haddii Somaliland kugu kacdo laba gobol oo ka mid ah ama saddex gobol oo ka mid ah, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, maad joogteen habeenna maad seexateen, maxaan ku dhahdaa, Somaliland kuwan aad imika la dagaalamaysaad leedahay argagixisa, iyagaad u hoyan lahayd, iyagaad noo carari lahayd, oran lahayd Somaliland layga badbaadiyo. Waayo dhe doorasho waad qaban weyday, waad qaban weyday xal waara waad ka keeni weyday Somaliland, waad ka keeni weyday, maxaan ku dhahdaa, nimankan xilalka ku haya waad la tashan weyday, waad shacabkaaga waad la tashan weyday, mucaaridkaaga waad la tashan weyday. Saddex qodob ba adiga markaaga hore baad ku madax adag tahay, indhahana waad ka tuurtay, dhegahana waad ka tuurtay. Mid kalena waa tahayo waa hayla tashan, ha ii talin iyo hayla talin. Saddexdaana, maxaan ku dhahdaa, dhega adaygaaga iyo indha adaygaaga waa kuwa maanta ku keenay dagaalka Laascaanood ka dilaacay maanta Somaliland oo dhanna ka dilaacayo. Haddii aan iminka xal waara iyo nabadgelyo waarta lagu soo dabaalin, marba marka la yidhaha xabad joojin baa la sheegaya, Somaliland baa mar xabad joojin sheegtay iyo Puntland iyo, maxaan ku dhahay, dadka shacabka reer Laascaanood baa xabad joojin sheegay, haddana habeenkii laysku dhufanayo, dadka rayidka dushooda laysku leynayo. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyadiina, maxaan ku dhahdaa, securitygeeda adkeeya oo nabadgelyadiini kusoo noqda, war gacantii Somaliland aad ku jirteen kusoo noqda. Shacabka reer Laascaanood talaan siinaya. Waxaan leeyahay Puntland waxba idima hayso, waxba Puntland wax allaalaya waxa idiin haysaa ma jirto. Dadkiini barakacay ee Laascaanood ka qaxay laftigooda iminkadaa waxaa la sheegayaa in guryihii qolaalkii 100 100 doolar uu Deni kaga kareynayay, isagoo doonaya dantiisu ay tahay inuu shacabka reer Laascaanood meesha ka safeeyo oo uu soo geliyo dad kale aan shacab aan Laascaanood u dhalan, dad kale aan Laascaanood horumar iyo nabadgelyo ka gelin, oo maanta aad aragto inay qaxeen dadka rayidka ah ee qaxay ee, maxaan ku dhaha, afada iyo masiibada qaran ku dhacdayna waxaa sabab ahaa ina Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Waa dal ballaaran, waa dal, maxaan ku dhaha, nusqarni ku dhow Waa dal nabadgelyo leh, waa dal caalamka oo dhan soo eegayaan, waa dal indhaha caalamku iyo dhagaha caalamkuba ay u dhegtaagayaan, ishuna ay arkaysay in nabadgelyada ka jirta Somaliland. In badanna maxaan ku dhaha lagu taameeyey lalahaa Somaliland baa ugu nabad wanaagsan. Wax la yidhaahdo Soomaaliya meesha la sheego waxaa ugu wanaagsan meel Somaliland la yidhahdo nabad leh, waxaa ugu wanaagsan meel Somaliland la yidhahdo horumar leh, oo madaxweyneyaal leh, oo wasiire leh, oo dad shacaba oo isku duuban leh. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, waxa aadna go'aan adag iyo tallaabo sharciga waafaqsan ka gaadhaan ninkaa maanta dalka kursiga ku fadhiya ee dagaalka aad aragtaan ina geliyey ee siyaasad xumadaasi keentay inaad maanta dalka ka qabataan bay inoo taallaa. In maxaan ku dhahdaye aynu badbaado qaran inagu samayno, maxaan ku dhahdaa aynu bal horumarkii Somaliland lagu sheegi jiray bal in inna lagama yaabo in 10 sano 20 sano iminka dagaalkaas socdaa 10 sano iyo 20 sano in laga soo kabto xataa lagama yaabo. Dadkii ku dhintay labada dhinacba, dadkii kaga dhintay ciidamada qaranka iyo kuwii kaga dhintay maxaan ku dhahdaa Laascaanoodba, 20 sano iyo 30 sano iyo 30 sano lagama soo kaban karo. Sida runtiya labada dhinacba khasaaraha ku yimi Somaliland, intaasna waxay noqonaysaa aafo qaran. Waa mid buugga madow ugu qormaysa, waa mid maxaan ku dhaha taariikh xumada madow baalka ka gelaysa inuu ina Biixi Cabdi ka wado dagaalkii tii Afweyne laga dagaalamaya aad arkaysa ee maantana rag ay u dhagabeeleen, qaarna xiskoodiiba aanay ay laayihiin, qaarna u dhaga ay maxaan ku u indhalaayihiin, qaarna xabaalaha ugu jiraan, qaarna laba laayahay. Imikadaana Somaliland laftigooda dhismayaasha qaar ee la dhisayo laga soo saarayo meydadkoodii, qaar weli alaanka laga helo. Waxaasina taasina waxaa sababtay in ay qarankaa Somaliland badbaadiyeen oo ay maanta Somaliland iyagu keeneen dadkaasi naafada ah, welina aan waxba loo qaban. Maantana uu dagaalkaasi iyo dagaal ka xumi uu jiro. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada.